Bismillahi raxmaan raxiim. Fariintan waxaa iga gaarsiisaan Sheekh Cali Najaas. Waxaan islahaa 3 beri waxaan la aamusnaa. Waxaan islahaa shuyuukhdii iyo culummadii reerka Daarood mid ka mid a iskala bixinayaan islahaa xiniya leh, laakiin laga waa nag. Marka xiniya la'aanna ma haysee, waxaan isiri xiniya la'aan nimanka ma haysee, wacalla maahee diintaba waxaa laga baray baan isiri nimanka inta gabdhaha futadooda iyo cawradooda iyo guska iyo siilka inta lagu kala ilaaliyo baa diinta laga baray baan isiri. Marka waxba ku eedi mayno nimankaas. Xamar in laga xukumana waa lai sheegay oo ictisaamtaba Sheekh Cali Wajiis madax u yahayna waa lai sheegay. Marka laakiin waxaan u daystay nimankaas inay diinta ka yaqaanaan inta cawrada. Marka reerkayga laga waah wiil Cali Najaas oo kalaayo xiniyalaho reerkiisa u hadlo alleele nin baan ka hayaa. Nin baa jira Sheekh Xasaan la yidhaha, Sheekh Xasaan waa salaamaya asaga. Wax xiniyada ninkaas aga Sheekh Cali Wajiis horta maanta waa u maamaahaya. Sheekh Cali Wajiis waa u maamaahaya. Mahmaahdaas naga raalli ahaada. Maahmaahyadii aan iska daayay ka mid taha, waxyaalihii aan iska daayay baa ka mid taha. Waxaan daawaday Sheekh Cali Wajiis oo 5 sano ka hor la waraystay oo waraysigaas ku sheegaya alitixaadkii Puntland weeraray inuu la taliyey waagaas oo ku yiri: "War Puntland waa qabsan ka dhacno niman balaayo haddii Alla kuu roon yahay Soomaaliya oo dhan xukumo oo inay xukumaan rabo oo diin laho, caqli laho, dhisan oo aqoon leh baa meesha joogo, ma qabsan ka dhaano, diinku uguma soo goban ka dhaane, ha islaynina baan ku iribi." Intay la tashadeen saddex nin oo la tashanaysan, saddex nin oo waxay ahaayeen bi waa raggii Xasan Dahir Aweys waxaa la tashanaya saddexda nin, saddex nin oo Maxamuud, afar nin oo Maxamuud Saleebaan ay ahaayeen bi. Haddana waxaan daawaday habeen hore Caliyo hadlayoo leh waa in Mudug Galmudug lagu daraa, Puntlandta kale la qabsadaa, maamul goboleed muxuu ahaa governatoriyaal loo sameeyaa. Cali marka horta maamahda iga gaarsiiyey shalaya maanta kuu khaldan yahay ma aqaan. Caliyow, habar baa waxaa jirtay, oday waxaa qabay qalab weyn, oday qalab weyn baa qabay. Maamahda iska daayay ka mid taha, balse dan baa tiri luuqadda Cali wax ku fahmaan, Cali iyo reerkiisuba luuqadda ay wax ku fahmaan iyo Xasanba baan aqaanaa. Marka habartaas odayga qalabka weyn qabo habar farsamo badan bay ahayd. Xayr iyo subag iyo waxbay isku shiishay, tabad bay ku ridatay ama joog saa u taqaanaan, meel bay u sudhay. Odaygu maalintuu rabo inuu habeenku rabo inuu xaajo guto, waxay usoo qabataa subagiisa, bahalkaa subaga iga mari bay tiraahdaa, isagoo qalana hele soo aadin. Sidii muddo sidii lagu ahaayo iska halkaa waxeeda ku xelaysato oo ay tirahdaa bahalkaa iga soo qoo, markuu odaygu soo gadiyaba baa maalinta dambe la guuray. Haddii la guuray habartii jooggii bay ilowday. Markii la tegayoo haddii Alla ku idmahayo habartii dhexdeeda waxay ku xasuusatay jooggii. "War hebelow," bay tiri intay naxday, suu yidhi, "Hee, jooggii hebel ahaa waa ka soo guur." Wuxuu yidhi, "Kiiyoo qalalan baa ku sugaya." Soo kama soo guurin, kiiyoo qalalan baa ku sugaya. Caliyo, horta raggii aad sheegtay 93 iyo 92 inaan la qabsan karin iyagoo aan awood lahayn oo dhaqaala haysan oo haddii Alla kuu roon yahay xaalku Allow naxaji yahay, hantidoodiina Xamar uga soo tegey, raggii aad sheegtay isma bedelin. Kuwii iyo dhashoodii, kuwii intii ka tira badan, ka dhaqaala badan, ka dekada badan, ka teknika badan, ka caqli badan, ka cilmi badan, kuwii iyo dhashoodii ay oo 93 kuwa ka sheekaynaysay, kuwii baa horta Puntland ku nool oo dowlad haysta. Waagaa jamhad bay ahaayeen SSDF la yidhahday. Kuwii baa Puntland jooga. Haddii Malabaani weliba dadku waa kala yahay, dadku Caliyo waa kala yahay. Waxyaalaha aan la yaabay waxa weeye oo qalbi macnaha aan iskaga qoslay waxa weeye qof Abgaale, adoo Abgaale iyo Xasan oo Abgaale baa waxaa idinka dhacdhacsan oo aan ognahay markii Hawiye la yidhaahdo, Hawiye markii la yidhaahdo ama Hiraab la yidhaahdo, reer baa Hawiyanimada kula dhuuqdaanoo xiniya idii ahaa waa Habargidir. Adoo Masjid Caliguud laga haysto oo Aadan Yabaal lagaa haysto oo Masagawaa lagaa haysto oo Qalcad lagaa haysto oo haddii Alla kuu roon yahay Sabiib lagaa haysto oo haddii Alla kuu roon yahay Daarnimco lagaa degmooy Aadan Yabaal lagaa haysto oo degmooyinkii Abgaal degi jireen oo dhan wiil yaro cagacad kaa haysto.
Aqliyadda maanta le waxaan qabsanayaa Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo iyo Baran iyo iyo Xaabo. Caliyow, waraysigii maalinta aad bixinaysay aad lahayd reerkaa ma qabsan ka dhaan Xasan Daahir Aweysow, iyo maanta ma Xasanka ka fiican Xasan Daahir Aweys miyaa waxaa ka xiniya badan Xasan Shiikhan malabaaniga cuna, mise horgalladii shalay Xasan Daahir la socday baa waxay ka xiniya badan yihiin bay kula tahay? Waxaa ka xiniya badan horgallada maanta la socda Xasan Sheikh. Reerka iyagu weligii horgal waa lahaa, weligii horgal waa lahaa Hawiye la socda, balse intaa inta laga gooyo baan laamiyada suri jir. Haddana kuwa kala socda waa sidii oo kale intaasi waayaya. Anyway, mid baan ku leeyahay, mid baan ku leeyahay. Horta waan jeclaa dagaalla, waan jeclaa biyo xaaja aad dib ugu ayda, waa jeclaa in Ilaahay Xasan intaad waxa aad sheegaysid si fiican ugu akhrisid oo asna nin iska dhigo in Rabbi iskaaga tuso. Horta waa jeclaa. Horeyna waxaan isugu arki weynay annaga iyo Abgaal weeye, rag baa inoo dhexeeya. Marka bal inta ragga iska soo dhigtaan, anigu waxaan idinku aqaanaa Xasan iyo reerkiisa iyo waxa uu watay iyo malabaanigiisa iyo Cali wejiis. Anigu dumar gadaal fadhiyaan u aqaanaayo, ragga rag baa idinka hortaagane. Bal sukaaya keena, sukaaya keena, xun baan kala mudanaynaa. Ilaahay baa iskaaga bare. Intaasaan Cali odhanaya. 93 kuwaa ka sheekaysay oo bahalkii qalalnaa haystana halkii bay fadhiyaan, halkii bay fadhiyaan. Puntland baa soo hadhay. Puntland niyo ma in asmo iyo habaar iyo inta loo akhriyo Ilaahay sidaa u rogo, dhinaca kale u rogo, mise cudud ciidan iyo cudud ciidan iska badaa wiilka xunkaayo miskiinkaayo xaafadiisa laga qabsadayoo guryihii hooy Xasan eedadii ayeydii iyo Cali wajiisba wiil yaroo haddii ala ku ronya dacas qabaa ulku seexiye habeenkii. Ninka la yidhaahdo degmooyinkii Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Guduud iyo haddii ala kuu roon yahay Masagawaa, ninka la yidhaahdo Cabdiwaaxid Gamaadiid iyo ninkii la odhan jiray ii sheeg iyo abwaankii muxuu ahaa waaga dhow tagay iyo wiilasha yararkaa Isaaq baa waa u kudma tageen, waa u wasma tageen. Intay Muqdisho ku kacsadeen bay degmooyinkii Abgaal u wasma tageen. Faal caytama af lagama dhowro, runtaa idiin sheegaya. Meelahan wiilasha yararkaayoo haddii qalbiga ka qooqa degmooyinkeena usoo kudma tagaan oo usoo wasma tagaan, gabdhihiinni bay xoog ku haystaan. Orniga awoodda anay igu soo dhaaranaysid, orod dumarkaaga ku xorayso, orod dumar ay maaha, ayga maaha, waxay iga tahay wax sheeg bay iga tahay, waana iska hadal adkahay u qaata. Gabdhahaasaa idinkaga baahan inaad xoraysaane oo aad diyaala ku roye Nageeye iyo ninka la yidhaahdo Cabdiwaaxid Gamaadiid aad ka dulkicisaane. War horda aada meel baa idinkaga baahan dhubuq dhubuqdaane. Intaasaan idin oranaya. Xasan iyo ninka la yidhahdo Cali Wajiisne warkii qalalnaa baan meel la fadhiya. Subagiina idinku soo qaata, tabadiina soo qaata. Waa idin salaamayaa, jaw jaw.